10 cunto oo waxaa jirta daawada ka caafimaad badan, daawadana ka fiican. 10-kan cunto waa hubaa gurigaaga ma wada yaalaan. Cuntada sideedaad iyo cuntada sagaalaadna aad iyo aad ayaa ula yaabi doontaa. Muuqaalkan ha degdegin, dhammayso. Waxaan kale oo commentiga koowaad iigu soo qortaa: "Deeqow, listiga cuntadan iisoo dir si aan ugu soo darsado cuntooyinka gurigeyga aan ka isticmaalo." Haddaba cuntooyinkan xanuunaday kaa daawey doonaan waa waxa la tacajabi doonto, waa waxa la yaabi doonto. Sideeda waxaa jira, marka aan u gudagalno muuqaalka, waxay raalli ahaada introduction aan ku darsanaya oo ah cuntada waxaa loo kala qaadaa quality food iyo quantity food. Maxaa laga wadaa quality food iyo quantity food? Intaan u gelin quality food iyo quantity food, waa ku kala sharaxi doonaaye. Adiga maxaa ku kala doorataa moobeelka Shiineeska ah iyo moobeelka iPhone-ka? Maxaa ku kala doorataa barafuunka originalka ah iyo barafuunka fake-ga ah? Maxaa ku kala doorataa kareenka originalka ah iyo kareenka fake-ga ah? Haddaba waxaa ku kala doorato waa quality-ga ay ku fadhiyaan iyo waxqabadkooda. Maanta ma jiro qof jirkiisa u quura kareen dhacay inuu marsado, oo wuu ogyahay kareenka dhacay hadduu marsado maqaarka inuu ka halaabayo. Fiiri hadda mobile, haddaan isbarbar dhigno mobeelka Shiineeska iyo mobeelka oo iPhone-ka, wax ay ku kala duwan yihiin ma leh markii si loo fiiriyo. Macnaha mobeelka Shiineeska wuxuu leeyahay WhatsApp, wuxuu qof waa ka wici kartaa, lambar waa ku save garaysan kartaa, masawir waa iskaga qaadi kartaa, TikTok waa ku fiirsan kartaa, Facebook waa ku fiirsan kartaa. Mobeelka iPhone-kana waa la mid, laakiin maxaa ku kala dooranaynaa? Quality. Sanadka waxaa laga yaabaa saddex mobile Shiinees inaa isticmaasho oo meel walba oo kululaado oo gubto, laakiin halka mobile iPhone waxaa laga yaabaa inay haysid 4 sano, 5 sano. Aniga haddoo kale mobilkeyga waxaan gataa 2021-dii, ilaa hadda haystaa. Waa iPhone 13 oo maleynaa inuu yahay, aan ma hubo, ayaan haystaa. Taas waxay ku tusinaysaa waxaan life qualitygooda ayaa aad u dheer. Qof walbana wuxuu ka xisaabtamaa hal mar inuu qarash isgeliyo ama qarash galo si uu waqti badan uu ugu nasto. Haddaba cuntadeena noocaas waaye: bariiska, baastada, burka, macaanka, malabka iyo waxyaabahan qashinka waxay la shiilo, saliidaha, waxaasi waa lagu dhargaa oo xaddi tiro badan ay leeyihiinoo bariis jug markaasiisa waa dhargii, caloosha ku buuxsamay. Laakiin markii loo fiiriyo qiimo ahaan, wax quality ah oo bariiska uu leeyahay oo jirka bini'aadamka kusoo kordhiyay ma jirto. Nutrient value ama qiimihii cuntadii ma lahan bariiskii. Baastada sidoo kale nutrient value badan male, keega sidoo kale, burka sidoo kale, saliid cadeyda sidoo kale. Yacni waana raqiiso, waa available oo meel walba way yaalaan. Dukaan kastoo tagta wuu gadayaa. Dukaamada Soomaalida hadduu Minnesota ku yaala xataa bariis baasta gadaa, laakiin Walmartiga bariis baasta bis ma gado. Macnaha Walmartiga choice ku siina, wuxuu ku leeyahay cuntadaana waa fiican tahay, cuntadaana way xun tahay. Haddana mid kale isweydii: maxaa qamadiga uu qaali u yahay? Maxay afakaadhada qaali u tahay? Maxay digirta hadda u qaaliyooday? Maxay macnaha qudaarta cagana qaali u tahay? Because of qiimaha waay. Wax walbo qiimo le waa qaali. Hadda adiga tusaale waxaan ka soo qaadaynaa nin culimo ah iyo nin ciyaal suuq ah, way kala qaalisan yihiin. Maanta haddii Ilaahay kuma keeno qof uu dilo nin culamo ah iyo qof ciyaal suuq ah, dadku waxay aad uga xumaanayaan qofka culimada dilay. Quality labada qof de waa bini aadan, Ilahay xaggiisu ka sameeyin, laakiin haddana statuskay ku kala duwan yihiin. Intaas marka waxaan ku fahansiinayaa cuntadii siday u kala duwan tahay. Haddaba cuntada koowaad ee aan ku bilaabayno ee aan ogahay gurigiin inta badan waa laga helaa, laakiin dadka badanaa ma isticmaalaan, way neceb yihiin, waa tuunta. Tuunta maxay qabataa? Sideeda tuuntu waa antibiotic ama waa qalajiye. Sideeda tuuntu waa antibacterial, bacteriyaday dishaa. Tuuntu waxay dejisaa dhiigkarka. Tuuntu waxay u fiican tahay sokorta, dad badan ay la yaabi doon. H. pylori waxay u fiican tahay, gas waxay u fiican tahay, acid reflux waxay u fiican tahay, hiatal hernia, cudurrada caloosha ku dhaco dhan tuunta way u fiican tahay. Sabab maxaa yeele tuunta waxaa ku jira maado loo yaqaano allicin. Allicin waa maado bakteeriyada disha oo antibiotiga. Waxaa laga sameeyaa kaniiniyaasha nugula guro ee qalajiya ah. Tuunta waa cuntada keliya ee laga helo dhulka ee disha virus. Haddaan kugu celinaa mar kale, tuuntu waa cuntada keliya ee disha virus. Adduunka ma ogtahay inuusan jirin daawo virus? Mala socotaa? Coronavirus daawo muu lahaa? Talaaloo leeyahay. Hepatitis B daawo muu leeyahay? Talaaloo leeyahay. Haye, jadeecada ma daawo leedahay? Talaal basay leedahay, because of waa virus. That's why virusku wax dili karo cunto le ka jirto. Marka tuuntu very important waaye. Tuunta marka qofku cuno oo maadada allicinka calooshay tagaysaa, gooryaankay dilaysaa, jeerdalaambigay dilaysaa, wasaqday dilaysaa. Laakiin nidaam loo cunaa jiro, muuqaalka qaybta dambaa kugula wadaagi doonaa. Waxay kaloo u fiican tahay dhiigkarka oo Maadada allicinta waxay la shaqeysaa kelyaha, waxay kaloo la shaqeysaa xididada. Xididada waxay siinaysaa kul. Kulkaas markay xididada siiso, xididada way kala sikanayaan. Xididada markay kala sikadaan, dhiigga qulqulka waa u fududaanay inuu maro. Cuntada labaad ee loo yaqaano the best king of superfood waa sanjabiisha. Dad badan sanjabiisha markay cunaan gaasay ku dareemaan. Dad badan sanjabiisha markay cunaan kuleelay dareemaan. Saa u cunaysidaa qaldan. Sanjabiisha iyadoo raw lama cuno, way ku dhibaysaa. Calooshaadoo marana sanjabiil laguma bilaabo, way ku dhibaysaa. Why? Because sanjabiisha waxaa ku jiro kul aad u sareeya. Sanjabiishu waa qalajiye dabiiciya. Sanjabiishu waa antibiotic dabiici ah. Laakiin see loo isticmaalaa sanjabiisha? Mar walba ayada maadaama ay strong tahay, ayadii tuunta iyo haruudaba ay strong yihiin, waxaa fiican in wax lagu shiido. Anaa muuqaalka qaybta dambe kugula wadaagi doona. Ha iga degdegin. Haddaa gaas qabto, quman haddaa qabto, xataa toonta aaday ku anfacay. Sanjabiish qalajiyaal waa. Isdeji iyo sug muuqaaladeeda dhammaysta. Mideeda kale, muuqaalada waa daawataan, imana subscribe gareysaan. 65% dadka ima subscribe gareeyaan, 65%na dadka like ima siiyaan. Muuqaalkayga way daawadaan, wayna ka tagaan. Waxaan kaa codsanaya, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalkayga subscribe saar, like noo saar, nalana soco insha Allahu tacala. Commentiga koowaadna igu soo qor jadwalkan saan kugu soo diro. Cuntada saddexaad waa haruuda. Sideedaba haruudda dadkeena hore wejigay marsan jireen. Why? Isweydii, maxaa wejiga loo marsan jiray? Hadda dadaa shaah ka samaysto. Sabab maxaa la yidhaahdaa? Dad markuu kasoo baxo, haruudaa korka la mariyaa. Haddii wejiga oo kaasoo galo qawid, haruudaa la marsadaa. Why? Because of haruudda waxaa ku jirta maado dabiici ah oo jirkeena kusoo sameyso reproduction. Maxaa ka wadaa reproduction? Ma ogtahay haruudda inay ku jirto maadada folateka? Folatekaas haruudda ku jiro wuxuu active ka dhigaa collagen absorption. Maxaa ka wadaa collagen absorption? Jirkeena markuu collagen helo, collagenka in la burburiyo haruudda qayba ka qaadataa. Dad badan ma oga midaas. Haruuduna waa qalajiyo, antibiotic waay, antibacterial waay, antivirus waay. Lafahay u fiican tahay. Maxay lafaha uga fiican tahay? Anti inflammation waay. Inflammationka ayay jirka ka saartayo, caabuqyada ayay jirka ka saartaa. Daawooyin badan oo jilba xanuunka ladiin siiyo haruud ayaa laga sameeyaa. So gurigaaga yaan laga weynin haruud inay taalo. Hadalkaygaasna ha dheedheelsanin. Haruudana sokor ha iskaga darin. Haruudda qaab loo cunaa jiro, qaybta dambe muuqaalka ku daawo. Aadaanu kaaga mahad celinaya daawashadaada iyo like-taada iyo share-taada. Cuntada afaraad ee Soomaalideena aysan aad u isticmaalin waa babayga. Babayga Soomaalidu maba aaminsanaba macnaha, ama intay iska shiitaan ee moos ku shiidaan ay iskaga daraan sokor ay iska cabaan. No, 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 no. Babayga waa daawo. Babayga macali mirihiisa, macali qolofkiisa daawo ah. Babayga qolofkiisa saabuunta laga sameeyaa. Babayga collagen uu leeyahay. Babayga wuxuu leeyahay enzymes uu leeyahay. Caloosha mindhicirada wax nadiifin kara waa babay. Saxarada haddii kugu dhegan tahay, babay isticmaal, macali mirihiisa ku shiido. Haddii aad gaas dareemaysa, babay macali mirihiisa ku shiida. Labada maalin oo u horeysa uu ku dhibi doonaa. Sabab maxaa yeele, babayga waa miraha keliya ee si direct u dili kara gooryaanka jirkaaga ku jiro, parasites. Parasites dad badan waxay malayaan gooryaan bas. Parasiteska xididadeenu galaa. Kansarkaba parasitesaa sababo. Kansarka dadka ku dhaco parasite sababo. Xanuun kasta qofka ku dhaco parasite sababo. Parasite waa cayayaan yaryar oo jirkeenu ku nool oo noolo ah. Waa Giardia lamblia noqdaa, wuxuu noqdaa fungal oo noqdaa, yani wuu isbabedelaa, wuu shaatiye badan yahay, shaatiye badnaa la yidhahdaa. Waxa kaliya dila waa miraha babayga. I aamin, saddexda maalin u horeyso waa ka shalay doontaa ma haddaa qaadata. Xanuun calool majiir, musqusha ku waalanaya, caloosha ku olole, laakiin waa ku caafimaadaysaa, caafimaad tamaam ka helaysaa. Adkeysa le, ma adkeysan kartaa? Babayga macal mirihiisa ha ka kaftamin macnaha. No, serious ii qaado. Haddaad dibrii qabtid, isticmaal babayga mirihiisa. Maxaa la isticmaala babayga macal mirihiisana? Xilliga subaxi calooshaada ee mara tahay. Qaybta dambena kugu siin doona, don't worry. Cuntada lixaad ee ugu muhiimsan ee Soomaalida inta badan gurigooda aan laga helin waa qalka. Dad badan waxay leeyihiin qal maxaa ku daa? Apple cider vinegar. Haddii aad dibriyo leedahay, apple cider vinegar wuu ka caawinaya. Haddii aad leedahay gaas, apple cider vinegar wuu ka caawinaya. Haddii aad leedahay acid tiro badan, apple cider vinegar wuu ka caawinaya. Muxuu sameynaya apple cider vinegar? Okay, apple cider vinegarka waaba waxa kaliya ee intaasoo 20 30 cilmi baaris laga sameeyey. Maxaa ku jira marka apple cider vinegarka? Apple cider vinegarka waxaa ku jira maadooyin minerals ah iyo enzymes ah. Kow, apple cider vinegarka waxaa kaloo ku jiro acid jirka uu u baahan yahay, chlorogenic acid Allah, anti inflammation waay, jirkaaga inflammation ka dhaqaa. Muxuu kaloo sameynaya? Insulinkaaga wuu dejinayaa, low uu ka dhigaya.
Muxuu kaloo sameynayaa? GLP-1 kaaga uu kicinaa. GLP-1 dadka aqoonin, ka raali ahaada Ingiriiskeyga inaa baartiina ugu talagalay. GLP-1 waxaa la yidhaahdaa hormoon uu soo saaro mindhicirka yar. Hormoonkaas markuu jirkaaga ku bato, gaajo tiro badan ma ku qabanayso, miisaanna wuu kaa dhacayaa, jirkaagana caabuqa ayuu iska nadiifinayaa. 99.9% dadka adduunka ku nool wuu ku yaryahay GLP-1. Waxaa waaye marka GLP-1 markuu kugu yaraado, gaajadaadaa badanayso, sokortaadaa kacayso, caabuqa jirkaaga ku badanaya. Haddaba sir kale ma ku siiyaa? Waxaa jira cirbado loo yaqaano GLP-1 injections. Cirbadahaas dunida caanay ka yihiin, waa Ozempic, Mounjaro, yani way magacyo badan ay leeyihin: Ozempic, Mounjaro, Novar, magacyo kala duwanna way leeyihin. Waa cirbada la isku caateeyo, dadka sokorta type 2-ga qabana la siiyo. Ma ogtahay inay GLP-1 yihiin? Maxay sameynayaan? Appetite suppression, baahiday ka ilaalinayaan. GLP-1 k de ogow, waa dheecaan uu jirkaaga soo saaro basay active ka dhigaya, wax kale ma qabtaan. Haddaba cilmi baaris badanaa lagu sheegay side effectigooda aad u badan yahay. Cuntada sideedaad ee aan ku dhihi lahaa maantay is the best waaye, gurigaaga yaa laga weynin, waa qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran dhowr jeer video la kasoo hadla. Qudaarta cagaaran waa daawo. Daawo kasta oo jirkaaga u baahan qudaarta cagaaran waaye. Sababta qudaarta cagaaran waxaa ku jira fiber. Fiberna waa wax keliya cuntadeena ka maqan. Modern foodka adduunka, cuntooyinka cusub ee warshadaha lagu sameeyo, waxaa laga reebaa qolofta. Horta mala socota adduunka gaajada in la abuuro? Dad badan ayaa yaabi doona, dhihi doona, "Deeqo, sheekadaada waa soo dheerdheeraatay." Gaajada waa la sameeyaa. In adi aa gaajootid waa ka dambe, waxaa ka dambeeya saynisyahanaa ka dambeeya, khubraa ka dambeyso. Maxay sameynayaan? Cuntadii qoloftii laga qaadaa, waa dahaarkii ayaa laga siibaa. Cunto cad waagaaga hore xasuuso ayareed, bariiska ma cadaan jira? No, bariis buurbuuran oo gaduudan oo ahaa. Canjeerada cuni jirta, xasuuso waagi hore maxay ahayd? Canjeere indhe indhale oo gaduudan oo laba xabadaa ka cunta adhergeyst. Xasuuso digirta soo ekeed, xasuuso qamadiga soo ekaay, xasuuso soorta soo ekeed, qashin camal ay ahaan jirto. Aragta soorta indhe indheleed, adeeg, ma la cuni karin, ugaali u ekeed, weyna gaduuda ahayd. Hadda fiir, soorta waa cadda, bariisku waa cadyahay, canjeerada waa cadda, burku waa cadyahay. Maxaa laga fiiqay oo laga reebay? Fiber. Sidee gaajada loo abuuro marka? Waxaa lagu siinaa cunto bilaa fiber. Fiberka cuntada markuu ka maqan yahay aa cuntid, cuntadii waa starch, isla markii dhiiggaaga kicinaysa sokorta. 2 saac kadib way soo dhaceen, energy crash kugu dhacay, gaajaa ku qabanaysa, kafeeyaa raadinaya, cabitaanaa raadinaya, daaldaal adhe waa halanqoone, shaaha cabee sa indhaha ee faash kugu noqdaan, because of cuntadaa cuntay fiber ma lahan. That's why gaajada waa la sameeyaa si cunto badan aa u cuntid. Markana meel walba xayeysiinta cuntada ku dhigan, because haddii haddaada gaajo ku qabanaya, wax gadanaya, cid wax gadan, cuntada way halaawdaa. Cuntada waxay ka mid tahay waxyaabaa 24 saac aana ooli karin. Waa in gaajo lagu gurido si aa cuntada u dhamaysisaan fridgeka loo gelinin. Hadda waa fahanta mooho. Haddaba aan ka gudubno cuntadii ugu muhiimsaneyd, aan soo gaarnay sagaalaad. Cuntada sagaalaad, dalka joog, dibadda joog, baadiye joog, ha ka tegin. Cuntada sagaalaad waa avocado. Avocado waa boqorka boqortooyada, boqorka boqortooyada waaye. Why? Avocadada sideeda saddex shay ee cuntada kale ku jirana iskugu tagay. Kow, omega 3, fatka ama dufanka fiican. Muxuu qabtaa dufanka fiican? Dufanka fiican maskaxda ku shaqeyso, oo maskaxda waxaa noqonaysaa qof concentration leh, wax arki kara, wax diidi kara, wax rabi kara, maskaxdiisu ay si normal u shaqeyso, ilowshaha ilowsho badan lahayn, ilowshihiisa uu yaryahay, wax xifdiska ku fiican, Qur-aanka xifdi karo, waxbarashada xifdi karo. Because daa aragtay in maskaxdaada brain fog aa qabtid, fatkaa kugu yar, walaal, caafimaad kale. Intaas bas moo qabataa? Now, hormoon kasta, dheecaan kastoo jirkaaga ku jiro oo brotiin ah oo hormones ah, hormoonka kaadida, hormoonka kelyaha, hormoonka dhiigkarka, hormoonka hurdada, hormoonka farxadda, hormoonka dareenka, hormoonka timaha soo saara, hormoonka indhaha u fiican, any hormoon oo jirkaaga ku jiro waxaa soo saaro oo product gareeya, yacni sameeyo, fatka fiican ee laga helo avocadada. Avocadada waxaa kale oo leedahay, ragga idaawanaya, dumarka dhagaha qabsada, samaacaddana gaabsada, dareenkaaga way kordhinaysaa, qajaarkaagana waxay ka dhigaysaa shub. Maxaa yeelay testosteronekaaga, ragtinimada ayay kor u qaadaysaa. Dumarow, marka hadda adinkaa lin soo gaaray, wiilasha aamusa, indhahaas ku qabsada, dhagaha xirta. Dumarow, dareenkiina avocadada aad ay u kicinaysaa. Maxaa yeelay hormoonkaaga serotonin, dumarku markay faraxsiin ayay dareenkooda badan yahay, ragguna wuxuu dareenkooda bataa marka hormoonkooda badan yahay. Laakiin dumarka saas maaha. Dumarku haddii murugeysanta wax dareena ma leh, laakiin farxad hadday hesho dareen badanay yeelanay. Serotonin, dumarku waxay dareemahooda aad uga bataa serotoninkada markuu badan yahay. So serotonin haddaa leedahay uu bato, dareenkaaga uu badan. Dareenka waa very important in laga hadlayo gurnicnana waa ogaa dad waaweyn ay daawado, iga raali ahaada, laakiin muhiim waa marmarka qaar in lagu soo daro maadaama aan aqoon isweydaarsanayno.
Intaas keliya maaha. Vitamin D, fitamiinkan dhiiga la yidhaahdo ee qoraxda ka helno, jirkeenna ma galaayo haddiisan jirkeena ku jirin dufan. Why? Because vitamin D waxaa loo yaqaanaa fat soluble vitamin. Fatka ayuu ku milmaa. Hadduusan fatka fiicnaa jirkeena ku jirin, wuxuu ku milmayaa fatka xun. Mar walbana waxaa lagu dhahaa vitamin D-ga waa dhacsan yahay. Afakaadhada horta intaasaa ku jiro. Waxaa kaloo afakaadhada ku jiro potassium. Maxaa waa potassium? Maskaxda wax kuu dejinaya waay. Wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisa fiicnaanaya, jirkaaga dhiig badan oo yeelanaya, oxygen badan, nitric oxide ayaa jirkaaga galaya. Cuntada 10aad ee aan u maleynayo qof kasta oo idaawanayo inuu isha ku hayo, cuntada 10aad waa maraqa lafaha. Maraqa lafaha, lafba meeshaa ku aragtid karso, lafba meeshaa ku aragtid lafaha soo xaabso. Soomaalida hore waxay dhihi jirta baroodo. Qofka i xasuusta i xasuusto, jumcihii gurigeena waxaa lagu cuni jiray aniga canjeero iyo baroodo. Baroodo maxaa la? Lafihiyaa la karinaa, maraqi lafaha oo lagu daro shanjabiil, oo lagu daro haruud, waa xasuusta, oo lagu daro haruud iyo canjeero qabida ka samaysan iyo aan nagta ka gedi jirnaa ku dhahno nag karooto lagu daray. Hadda dadka hore way naga fiicnayn, way naga cunto fiicnayn. Hadda cid karsaysa male, qof walba wuxuu leeyahay qashay fareyga kasoo uree. Maxaa sameynaya marka? Maxaa ku jiro? Collagen ku jiro. Collagenka waa maxay horta? Sideeda collagen maxaa? Collagen waa protein. Muxuu qaabilsan yahay? Aragtidaada inay fiicnaato collagena qaabilsan. Timaha inay kuu soo baxaan collagena qaabilsan. Cidiyahaaga inay soo baxaan collagena qaabilsan. Ilig hadduu kaa dhaco inuu kaa soo baxo collagena qaabilsan. Tinta haddaa xiiratid inay kuu soo baxdo collagena qaabilsan. Nabar hadduu kaa soo baxo inuu reysto collagena qaabilsan. Gaas calooshaada hadduu ku dhaco, collagenka wuxuu soo dhisayaa gut lineskaaga, derbiyada caloosha collagena soo dhiso. Maqaarka caloosha collagena dib usoo dhiso. Ma jiro jir collagen ka maarmi karo. Nasiib daro, 25 sano haddaa dhaafto, jirkaaga ma soo saarayo. Waa inaa adiga keentaa. So type 1, type 2 iyo type 3 kala leeyahay. Kalluunka laga helaa, waxaa laga helaa lafaha xoolaha laga helaa, qudaarta qaaraa laga helaa. Collagen waa very important. Adigana waa kugula tali lahaa, da'daa rabta jir collagen qaado, maqaarkaaga qurux noqonayo. Jirka dad badan waxaa ka cabanaya jirka ajeexjeex madhaayada sameeye. Walaal, collagen qaado, stretch marks ka dhan ay kaa ba'ayaan. Dad waxaa arkay jirka qaleelka ka cabanaya. Walaal, collagen qaado, aad uu ku anfacaya. Ama isticmaal lafaha lo'da, aad iyo aad yani war gaas xataa kaa baxaa. I aamin ani, carle lafaha karso, gaas waa isdhaafaysa. Sokortana jooja, sokorta dilaa waay, mar walbana waa ka hadlaa. Haddaba 10kan cunto haddii aa ka heshay, walaalaha la wadaag. 10kan cunto buugii qalin haddaa soo qaadata, aa qoratay, waa guulaysatay. Commentiga igu soo qor "Deeq, jadwalka cuntadan ila soo wadaag." 10kan cunto waa 10 cunto oo 1000 jeer ka fiican daawooyinka nagula daldalo. Si aad kaniiniga uga maarantid 20ka bilood ee soo socoto, fadlan cuntadaada bedel, muuqaaladeedana ku xirnow. Hadda kanaalkana gacanta saara, muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.